Crescent Corner Residency waa guri shirkadda Prime Bricks Developers ay ka dhisayso goob istaraatiiji ah oo ah halkay iska saaran yihiin xaafadaha Parkland iyo Westland. Gurigan waxa uu ka koobnaan doonaa ilaa iyo 18 dabaq, waxaana uu noqon doonaa laba tower oo leh adeegii oo dhan. Gurigan bilooyin ka hor waxa uu marayay halkan. Haddana waxa uu marayaa halkan oo ah dabaqa lixaad.
Halkan aan ku sugannahay waa dabaqa lixaad oo dhismuhu iminka uu ka socdo. Sida aad u jeedaan, halkan waxaa ka idinkaga muuqda embiisha oo ka mid ah isbitaallada ugu caansan xaafadda Parkland. Gurigan waxaa soo gasha waddadan halkan maraysa, waxaana ay ka soo leexanaysaa dhanka iyo police stationka Parkland, taasi oo toos uga imaanaysa xaafadda Islii. Toonki ayaa sidoo kale halkaas idinkaga muuqda. Gurigan waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah, maadaama dhinacana uu ka saaran yahay Parkland, sidoo kalena halkan waxa uu ka saaran yahay xaafadda Westland oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada ta Nairobi. Gurigan waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan.
Guriga Crescent Corner Residency waxa uu leeyahay dhammaan adeegyadii oo dhan, sida afar qol, saddex qol, laba qol. Dhammaan waxa ay leeyihiin fadhi, musqulo, jiko, balakoono. Guriga sidoo kale waxa uu leeyahay masaajid, dugsi qur-aan, ceelbiyood, motoor iyo goob carruurta ay ku ciyaaraan. Gurigan oo ah laba tower oo isku dheggan waxa uu leeyahay hawo dhinac walba. Gurigan waxaad ku helaysaa qiimo macquul ah, maadaama shirkadda Prime Bricks ay macaamiisheeda ay u sameynayso qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahina booqo xafiiska shirkadda oo ku yaala wadada saddexaad ee Parkland, dhismaha TRV Plaza, dabaqa 11aad.